Haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa baasha sii jiidaya. Intaan noolahayna bartaa adiga unbaa kuu fadhiya. Dadku Ilaahay ka cabsashaa looga baqaa ummadda iyo xaqan ummaddu inay wada leedahay. Ninkaan cadaalad samaynin, cadaalad ninkaan samayninin, ummad kalena uma cadaalad falaya. Naagihiisii uu beenta u kala sheegay iyo annagii iyo dowladihii shisheeyaa isaga darsama. Xasan beenaale inuu yahay oo naagihiisu wuxuu ku dhaqayay uu rabo qaranka inuu ku dhaqan, bartaasay kaaga muuqataa. Xasan dowladu u tagaya, dowlado aan heshiis ahayn oon shaqo iskulaynu u tagaya. Waxaa mooda labadiisii naagood uu kala ilaalinayay. Dowladan boqof tanuu hor fariisanaya kushiinkeeda. Aryaa dayhe, si fiicanaa loo dhisay wadankan, waa dhisan yahay dayhe. Etoobiyu tagaa, aryaa dayhe, waa dhistay Abiy Axmed dalkii waa dhisee dayhe, dhaankaanuu furay, korontow ka dhalaa, nukliyeeruu samaysaa. Aryaa anagu xaan haysan. Eritreyu maanta dambe haddana u duulaya, waa ag fariisanaya, waa ka tegayaa, Masar u duulayaa. Waa naagihii uu qabay tabinku ula dhaqmayo buu dowladihii caalamka ula dhaqmaya. Wadankiyaa loo soo noqday, aryahay jidadaa loo bixiyo wahaya, guryaa la dhisaya, kulligoodna waa wada gadanaya. Aawa dowladnimada? Aaway dowladnimada? Caawa aan kaa dhexlayo dhowr sanaad meeshaa fadhida, xataa qofka gobonimuu ka xigaa. War wixii waa wadi waaye, waana ceeboobo, nin ceeboobay baa noqda, waan iscasilaya. Xataa waad kali weysa masaajidka dhaa dhaa, masaajidka dhaa. Waxa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye beentii say u ordaysa masaajidkee dal kugula tiray, ummadda canshuur ka gurbisay oo dhul ka qaaday oo adduunyo ka qaaday oo waxay caawa Soomaali weyn dhan ay lahayd adigay kugu maqanta iyo 40 ninoo ilma adeerada iyo waxa meesha farfadhiya. Beri markii laydinka haddii laydinkaga kala tago, laydin yidhahdo war wata wixiina wata, waa laydinka taga la yidhahdana, waa adinkaa cabaadaysaan. Dad qaran baad waxaad u soo fadhiisanaysaan ilaha social media. Caawa hadday tirahdo dowladda Puntland war waa ka go'ay Soomaaliya, marar raba hadday tirahdo, oo caawa inta bartaas ay istaagto, beri adinkaa Xamar kasoo qunuudaya, waa soo ooyeysaa, ha dalkii waa la kala jarow haya, dalkii waa kala go-ow haya. War aan wada noolaano waa diiday. Caawa hadday dhahaan Puntland uu Siciidani inta shacabkiisa uu soo istaago uu yidhaahdo annaga waxba kuma daran karno, koonfur waa go'nay, sida kuwaas kale reer adoogay banaanka u taagan, haddii uu istaago waa la wada cabaadaya. Habarta halkaa joogtaa cabaadaysa oo saaka wiilka halkaa ku dhimanaya aan ogeyn iyo odaga aan ogeyn. Xasan masaajidkuu soo gala, dalka ayaa la kala jaray, may la ogolaa maa in la kala gooyo. War aan wada joogno, ma wada joogayno. Warkiisaaba Cali Allah u naxariiste. War aan kala tagna, ma kala tegayno. Ciddaana dowladnimadii waa lagula heshiin waay, rag iyo dumarkooda. Odaga dhawaaqaya waa ayaga, midka ganacsadaha lagu leeya waa ayaga, midka furaha waddanka haysta waa ayaga, midka dowladnimada laga haynaya waa ayaga. Caawa haddii la yidhaahdo xataa bal waxaa lala yaabyaabo, kulligood waa wada gafuro dub iyo dilaa baa ku dilayaa. Run ma rabaan, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaayin. Ma maqli jirtay? Xamaray fadhidaa. Waxaa la galay xabsiga ugu weynaa xabsiyada Soomaaliya la galay. Wax isweydiiyey adigu ma aragteen? Xasan intuu meel soo istaaga beeba masaajidka waa usoo istaagaya, asagoo soo istaago dadka weydiiya ma aragteen? Kuliyadda Jaalisiyaad waa lagu dhammaada asagoo wedhay ka hadlaya ma aragteen? Xasan wallaahi waa gafuro duub oo bilaahi waa gafuro duub. Daacish iyo Shabaab intaba waa ula shaqeeya Xasan iyo Mahad Fircoonba. War anigu horta Ilaahay inuu dilo moogay aadana waxba iga qaadi mayo. Dilmada Allaha qaaluquraxmaanka caleentaydaas maalintay waktigaan dhimanaya, maalina la iigu dari mayo, maalina la iiga dhimi mayo. Laakiin maxaan leeyahay? Runta inaan idinku dhiijiyo, dowladnimo waa la idinla yeelan waayey, caalamka waa idin ogaaday. Beriyaa waxay leeyihiin reer abtiyaa lagu reer abtigay soomaa kuwa cagaf cagafyada inta la geliyey lagu dhaga hadlaya banaanka loo tuuray. Soo reer abtigay ma ahayn. Ilmaha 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 wata waa cidihiidna, anugu maba idin dafirsaniba, laakiin laydinla noolaan waa. Caawa Xamar haddaan tago adikaa i dilaysaa, anigu waa oga, inkastoo Ilaahay uu i dilayo, laakiin adikaa la iigu kin soo dhiibaya. Saa naloo sheegi karaa? Dabeecad ma lihidin oo adkaysigeeda ma lihidin oo dowladnimo laydinlama wadaagi karo. 91-kii hadda Xamaraad wada joogtaan kulligu, aa kuwii mucaaradka ahaa ma aragteen?
Oday dhaqameed baa loogu dhiibaya, oday dhaqameedkooda iyo kooda diinta jooga iyo ganacsadooda. Suu ganacsada inta hor fadhiistuu leeyahay, aryaha naga saarin, aryaha naga duminin. Dhul dowladeed oo uma dowladeed leedahay oo xaalo xaaraana lagu wada dhistay wada haystaan. Asuu leeyahay, aryaha magaalada kani inuu yidhaahdo waxaan aad haysataan waa xaaraan, xaaraantu xaaraan lagu kabay, ilmihiina soon iyo salaad laydinkama aqbalaa ma dhahay. Kistiisuu qaadanay kan mucaaradka Xamaru fadhiyaa lagu leeyahay. War anigu maxaan hayaa? Runtaan hayaaye, maxaa iga kiin galay aniga? Shacabka masaakiintaana ma sheegaya, nimankiina siyaasiyiinta ah, culummadiina iyo nabadoonkiina iyo ganacsadihiina iyo Xasan Shiiqoo mirin, kulligiin waa iska wada daba nacablaysaan. Fiqi madax kale miyaan gafura duub ahayn? Ninkii degamadayda Shabaabka u geen jira hubka miyuusan Fiqi madax kali ahayn? Kulligiin Shabaab baad wada ahayd kulligiin. Wallaahi xataa wadamada aad laydila degay oo dadku idila degayn, xataa waa la idinkula noolaan waay. Koobka biyaha dadka uma wada dartaan. Anna halkaasaan idiin fadhiya, runta inoo idinku dhalaaliyo. Qabyaaladu waa idin dheertahay, nidaam xumadu waa idin dheertahay, dowlad xumadu waa idin dheertahay, bashishin xumadu waa idin dheertahay. Waxa waa la wada leeyahay, adiga iyo walaalkaa aa wadalena waa idin dheertahay. Caalamkiibaad waxaad ula tagaysaan beenta aad safraysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweynihii Soomaaliyeed aan ahay, yanti baad ka dhex tahay. Wallaahi oo bilaah, nin walba labadiisa kabad uu ka socdaa kaa qiimi. Markaad u timaada xataa Xasan Sheekh waa wiswisaan, William Ruto iyo Abiy Axmed waa wiswisaan. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Markaa tagtida waxaa le waa oday beenaalo ah, 70 waa oday beenaalo ah. Ninka shacabkiisu wax ku yahay Axmed Madoobe iyo Siciidani baad wax ku tahay. Haddaad ayagiina iska tuurtay, caawa haadkaa ku cunaya. Waa kaa luuqad badan yihiin, waa kaa af Soomaali badan yihiin. Wal ilaa Maraykanka ciddaanu fadhiyaa. Ciddaan waa ciddaanu odag, ciddaanu odagiibaa xoogaa ugu daray ducaa markuu ka tagayay buu gabadha aabow aabow say ulayd buu xoogaa ducaa daba raaciyey. Lama qaban karo, oday culumaha ku tufay dadkan. Hay, meeshaad ayaga soo dhawaysan lahayd ood Axmed Madoobe walaalow dhihi lahayd oo Siciidani walaalow dhihi lahayd, war maxaa qaldan, dalka annagaa iskale aa dhihi lahayd, baad cararta. Markaasaa lagu yiri nin walba ninka walaalkiis ninka ka cararaya. Adiga koobiyaaan kuu daraya, marka aniga makanaa koobiyaa ii daraya. Tan labaad, gebigiin waxaad wada ahaydeen Tigre wada Shabaab ah. Waxaan usoo noqonayaa meesha xumayda Koonfur Galbeed ahayd. Macdal baa idinku taal, odayaasha cucuma fadhiya wada sanka Bakaaraha laho, baqaarada aad moodido. Koonfur Galbeed iigu geeya xaaraamiyiinta. Horta habartii sareeda ay diinta Islaamka ma loo qabtay? Madax dudunayd, habartii sareeda madax dudunayd diinta Islaamka ma loo qabtay? Waxwaay 18 sanaa lagu qaangaara. Habartii la diinta Islaamka ma loo qabtay? Sacad iyo Kastuuma diinta Islaamka ma loo qabtay? Aadan Garam Garam diinta Islaamka ma loo qabtay? Inta la ansixiyo diinta Islaamka ma loo qabtay? Dadka noocaasa dadka matalaya. Aawa Koonfur Galbeed RRA wa Aadan Saransoor RRA wa ko Balaki RRA wa haye Axmed Mado, Aadan Madoobe RRA wa Shariif Sakiinaa soo ordaysaa, ka ooyaya idaacadaha ka ooyaya. Waxa waaye cidaliya yarta tuug beenaale ah baa tahay la shaqaysanayay shalay Tigraaga. Abiy Axmed caawa iga gaarsiiya Koonfur Galbeed. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed wallaahi haddaadan dhaqdhaqaaqeeda, wiilkii muxuu ahaa Cagtarow, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqeeda haddaad lala socon, wallaahi Jigjigaa laydkugu imanaya iyo bilaah. Hadalkaan idin idhaahda meel ku qorta caawo.